Guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod fartaaga ku ansixiyey xubno uu dhowaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, soo magacaabay. Xubnahani oo ka kooban wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Xubnahani ayaa saaka abbaaro 9-kii barhkii subaxnimo hor yimiday mudanayaasha golaha wakiilada si cod ay ugu ansixiyaan mudanayaashu. Shir guddoonkan ayaa waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Intii munaasabadda fartaagu socotay ayaa waxaa halkaasi mudanayaasha ka hor akhriyey taariikh nololeedkoogii xogayaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Geesta kale waxaa halkaasi ka had wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, oo mudanayaasha ka hor akhriyey waxa uu qaban doono iyo qorshaha siyaasadeed ee uu ku meel marin doono wasaaraddiisa, isaga oo sheegay in uu wax badan ka bedeli doono howlaha shaqo ee wasaaradda, islamarkaasina dardargelin doono maalgashiga wadaniga iyo ka caalamigaba. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shuruucda ganacsiga loo nidaamin lahaa, shuruucda maalgashiga laftiisana loo horumarin lahaa waa hadafka wasaaraddayda. Golahan sharafta le hortiisa waxaa yaalla shuruuc la xidhiidha wasaaraddayda oo uu ka mid yahay Company Act ama xeerka kambaniyada, taasoo aan rajaynaya haddii Allaha awoodda le ogolaado inaad ansixin doontaan marka aad naaqishtaan eed ka baaran degtaan, wax ka beddel iyo wax ka kordhin in aad ku samaysaan. Taasi waxay halbowlo u tahay inaynu dhiiri gelinno ganacsiga dalkeenna, inaynu helo maalgashadayaal caalami ah oo dalkeenna maalgashada. Guud ahaana maalgashigu ka gudaha ayaa ka awood badan marka la eego 95% ka dibadda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu ansixiyey xubnahani iyadoo loo sameeyey cod fartaag ah. Waa Boqore Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.